Madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiisyo taariikhi ah. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo jeediyay talo muhiim ah oo lagu badbaadin karo dalka. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka oo shaaciyay kiisas musuqmaasuq oo ka dhacay Minnesota. Iyo Imaaraadka Carabta oo ciidamadiisa gebi ahaanba kala baxay dalka Yemen. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan warkeenna subaxnimo. Soo dhowaada daawadayaal, haddii aad nagala socoto Facebook, waxaad inoo taabataa calaamadda followda ah si aad uga mid noqoto saaxiibadeen. Sidoo kale haddii aad nagala socoto YouTube-na, waxaad inoo taabataa calaamadda subscribe-ta ah si aad u hesho wararkeena maalinlaha ah halkan soo gelinno. Sidoo kale haddii aad nagala socoto TikTok, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo taabato calaamadda followda ah si aad uga mid noqoto saaxiibadeen, islamarkaasna aad u hesho wararka aan halkan soo gelinno. Soo dhowaada daawadayaal, aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya.